Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya qaraxyo waaweyn oo goor dhoweyd lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo qaraxyo kale oo la warinayay inay markaasi magaalada ku jiraan. Dadka reer Muqdisho oo digtooni gaara ku jira iyo ciidamadii ugu badnaa oo markaasi lasoo dhoobay jidadka magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo taageertay baaqa caalamiga ah ee lagu xakameynayo in hubka qarxa loo adeegsado goobaha bulshada. Danjire Abuukar Baalle oo sheegay cunaqabateynta ee gacmaha inay markaasi ka xireyso dadka Soomaaliyeed ee sida gaarka ah xilligan dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Danjire Tarsan oo kulan la yeeshay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, waxaa si xushmada ku jirta kaaga codsanayaa daawade inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay daawada inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo markaasi ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ee ka dambeysa. Waa maalinimo ee Sabdiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka ee bisha 11aad ee Nofembar sannada ee 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Ciidamada ee booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta ku guuleystay inay fashiliyaan qaraxyo ee waaweyn oo markaasi lagu soo xiray gaari nooca raaxada ah, kaasi oo uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed, sida uu shaaca ee ka qaaday afhayeenka ee booliiska Soomaaliyeed. Qoraal uu soo saaray afhayeen Sadiiq Doodishe ayaa waxa uu xaqiijiyey in markaasi laba miino ay ka fureen gaari saarif ah oo uu lahaa qof shacaba, balse ma shaacin ee magaciisa qofkaasi. Ciidanka ee booliiska ayaa fashiliyey laba miino oo lagu xiray gaari saarif ah, kaasi oo uu lahaa qof shacaba, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka ee booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in waxyeello aysan ka dhalan qaraxaasi, islamarkaana uu nabad qabo ninka iska lahaa gaariga qaraxa lagu xiray. Ciidanka booliisku waxa ay ku guuleysteen inay fashiliyaan dhagarta ay la damacsanaayeen kooxda Al-Shabaab inay markaasi ku waxyeelayaan muwaadinkaasi oo hadda bad qaba, ayuu sii raaciyey afhayeenka. Afhayeenka ee booliiska ma carabaabin goobta la dhigay gaariga ay qaraxa ka fureen, marka laga reebo inay tahay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ayaa kordhiyey howlgallada ka socda magaalada Muqdisho si looga hortago weeraro qaraxyo ah iyo dilalka markaasi ka dhaca caasimadda, iyadoo markaasi ciidamo tiro badan lasoo dhoobay jigboontiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la adkeynayay ammaankooda. Digniine ayaa sidoo kale jiray, kuwaasi oo loo jeedinayay dadka shacabka, kuwaasi oo looga digayay in mar weliba ay ka digtoonaadaan xaaladda magaalada Muqdisho iyo weerarada markaasi ee ka dhici kara caasimadda xilli walba. Dhanka kaleetana, Soomaaliya ayaa taageertay baaqa caalamiga ah ee lagu xakameynayo in hubka qarxa loo adeegsado goobaha bulshada. Wasiirka arrimaha ee dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir ee Cumar Jaamac ayaa maanta magaalada ee Dublin ee dalka Ireland kaga qayb galay baaq siyaasadeed oo markaasi lagu xoojinayay ka ilaalinta dayadka markaasi rayidka ah waxyeelada bini-aadanimo ee ka dhalata in hubka qarxa loo adeegsado goobaha ay dadka shacabka ah markaasi ay u badan yihiin. Wasiir Abshir Jaamac ayaa hadal uu ka jeediyey kulanka waxa uu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay mudnaan gaara siinaysa ilaalinta dadka rayidka ah iyo badqabka muwaadiniinteeda guud ahaan. Waxaana uu sidoo kale caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dadaalada socda ee markaasi ku aadan ee xakameynta ee waxyaabaha qarxa.
Dhanka kaleetana, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Khamiistii u codeeyey in cunaqabataynta hubka ay sii saarnaato Soomaaliya, taasi oo si weyn markaasi ay uga soo horjeesatay dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Al-Shabaab ay tahay koox markaasi si dhaba markaasi u carqaladeynaysa nabadda iyo xasiloonida ee gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dooday in loo baahan yahay in cunaqabataynta ee laga qaado si Al-Shabaab meesha ay uga saarto. Qaraarkan oo sidoo kale walaac ee ka muujinaya sii joogitaanka kooxda ee Daacish ee ku sugan Geeska Afrika ayaa waxaa ansixiyey 11 dal oo u codeeyey in cunaqabataynta hubka ay sii saarnaato Soomaaliya, iyadoo dalalka Ruushka, Shiinaha, Gabon iyo Ghana ay ka maqnaayeen ansixinta qaraarkan. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero ee ka helaysa Midowda Afrika si markaasi loo qaado cunaqabataynta hubka. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Abuukar Cismaan ee Baale, ayaa muujiyey sida ay ugu xun yihiin kordhinta cunaqabataynta hubka ee markaasi ee saaran Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale ku ammaanay afarta dal ee ka aamusay inaysan taageersanayn kordhinta cunaqabataynta hubka, waxaana uu ka digay in cunaqabataynta hubka oo ah tii ugu dheereyd ee Qaramada Midoobay ay cunaqabatayn markaasi caqabad ku noqonayso dib u dhiska ciidamada Soomaaliya si looga hortago kooxda Al-Shabaab. Cunaqabatayntan ee markaasi gacmaha ayay naga xiraysaa xilligii ugu adkaa ee aan dagaalka kula jirno kooxda Al-Shabaab, ayuu yiri Abuukar Baale. Danjire Abuukar ayaa waxa uu sheegay in dhibanayaasha markaasi ee Soomaaliyeed ay u baahan yihiin markaasi in nabadgelyo ay helaan. Soomaaliya ayaa markaasi waxa uu sheegay sababta qaadista cunaqabataynta hubka ay markaasi tahay ujeedada ugu weyn ee markaasi iyaga doonayaan, isagoo sheegay in Al-Shabaab ay yihiin kuwo khatar ku ah amniga iyo ammaanka Soomaaliya iyo kan caalamka, iyadoo dalalka kale ee loo hubeynayo si ay isaga difaacaan dhulkooda cadowga kusoo duulay, ayuu yidhi, iyo dadkooda. Cadaalad darrada iyo laba wajiilanimada waxa ay ka hor istaagaysaa dowladda Soomaaliya inay si sharci ah u hesho qalab military si ay dib ugu dhisto ciidamadeeda qaranka, ayuu u sheegay Golaha Ammaanka Danjire Abuukar ee Cusmaan. Qaraarkan ayaa lagu sheegay in uu ilaalinayo cunaqabataynta hubka ee la ansixiyey, kaasi oo mamnuucaya iibinta ama wareejinta qeybaha muhiimka ah ee walxaha qarxa ee Al-Shabaab adeegsata, markaasi mamnuucidda soo dejinta iyo dhoofinta dhuxusha, iyo in la xayiro safaaradda iyo hantida dadka khatarta ku ah nabadda xiriirna la leh kooxda Al-Shabaab, oo ay ku jiraan maalgelinta ama fududeynta ee howlaheeda. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, fadlan subscribe taabo, like dheh, una sii share garay saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaad halkan kala socon doontaa xogihii ugu dambeeyey oo ka turjumaya xaaladda dalka, warar xaqiiqda ku salaysan iyo sidoo kale barnaamijyo si gaara ku xiiso geliya oo halkan aan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.